Fiinada.
Waxaan siinayaa jid 36, soo dhow. Ereyadu yidhi kii walba waa ka jawaabi karaa. Macnaheedu maaha inaan meesha laba un isku celcelino maaha. Macnaheedu maaha inaan aarka iyo isku sii daayo iyo arag.
Maye, rag badan baa hadlay, anigu hadda hadli maayeen, waa yaro dhegaysanaya oo Dhowdan soo galay, raggaa iga horreeyeysi.
Waaye. Qullow soo dhow, qullow soo dhow.
Sultan, waa dhawe, thank you so much. Horta heedhe dhiyow, de horta dhiyow, dee reer Somaliland baan nahay oo dee madaxweynahaygii baa qabsaday. Kanna mataqaanaa Muuse Bixi, dee waa nin madaxweynihii Somaliland oo adduunkan ugu jecelahayba Ilaahay.
Waxay yidhahdeen qullow qolamaata qullow.
Nin Garxajisa baana.
Garxajisata.
Ciidagale.
Ciidagale.
Marka eeg, Bahaduqsi.
Soo dhow, sii daa.
Waan dhawey. Marka eeg, odaygani waa madaxweynahaygii hore. He's an ex president, waa madaxweynahaygii hore, waanana ku dhaalanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha isugu daree. Abtimaan wahay weliba anu ninkan xaj socda galaa, abtimaan wahay. Marka horta markaad nin kalow aad leedahay odayga ha ku diginin oo yaa ku digtaa, yaa baasa ku digtaa, mahabar awal baa ku digtaa, waa ilma adeeraday, mahabar awal baa ku digtaa.
Ma yara qabtaa?
Ciidagale maxaa u tuurtay Bahaduqsi?
Maya, waxaan siinayaa mel aarkaa siinaya, aarkaan ku celinaya, aarkan soo dhow.
Horta Bahaduqsi markaa.
War ninka Ciidagale meesha lama ogola. May wareedha gumbuurka qolkiisa haddaad timaado waa kadeed moogta. Ciidagala wuu mudaharaadaya.
Habada
Khadkaa ka xumaadaa laga yaaba.
La kama xumaanay, soo celi ninka, waa ka hoosta joogay, waa naga arkayna.
Khadka ka xumaada, khadkaa ka xumaada.
Dadkaa ka xumaaday waay, aarkaa ku celi.
Horta niyo Harweerow, Ciro waxaana horta madaxweyne aan xatooyo lagu hayn, eexna lagu hayn weyn. Horta Ciro sidaasay iminka tahay. Haddii dowlad xun laga hadlayo, sistamka adigaa haysta ku qanac. In wadadii Muuse inuu noo maro waa jecla, Ilaahay se waa yeeli waa tii Habar Jeclan, Ilaahay waa ka duway oo kuma hagaajina tii Habaraa walbu qaaday. Madaxweynaha naga soo jeeda mooyaane, war xilka inta ugu muhiimsanee dowlad ka shaqayso Habar walbuu dhibay horta. Waana ka xunahay inuu geed jilicsan
War xoog baanu kaga qaadanay, annagaaba ku sheegay.
Horta mudgal tahay inaad Waxaad la soo cararaysa diir.
Ku soco. Ku soco, runtaa diidaysa, waad iga sii hortaysaa moogta.
Waxaad la soo cararaysa.
Kan imika soo musa Cabdullahi Kamiis inaad dhegaysadii, anaa wax kuu sheegay Maxamed.
Horta mudgal hadalka iga qasina.
Sii daa waay, bal hadal waay.
Hay, mudgal horta.
Ku soco.
Cabdiraxmaan Ciro meelahan anugu kaga mucaaradsanay ee liicistu ka muuqato waa geed jilicsan oo galaan kasoo dhir kasoo goostay wey. Dhirta markaad doonaysa inaad meel oodatid, geed jileeca waad iskaga leexanaysa, geedka adag baad raadsanaysa.
Galow, galow.
Ku hayo waxaad ku oodanaysid oo sideed waxa aad wadanaysaa ay meesha kugu joogaan, waa inaad ooda adag sidaa intaad soo goysid, waa inaad ku deyrtaa, waa inaad adkaysaa, waa inaanay waxba meeshaa ka bixin. Laakiin haddaad laama jilicsan aad soo goosato, Haragwarar, salaadii inaad seexatin, waxaad meeshaa ku oodatay cid bahaal cuniya, dareersi cuniya.
Madaxweyne Xilke lixda madaxweyne markaa ma
Waaye.
Bal u kaadi dee, inaad u kaadi taaniyo, anaa ka jawaabay su-aashaan igu socotaa, anaa ka jawaabiyey, ii kaadi.
Maya, dowladda Cirow dee maanta oo dhan Haragwar jidjiidayaanu sheegin. Ciroanu sheegin adeer.
Waay, wareedha Maxamed may maqli.
Ii kaadi.
War haddana maku soo noqday?
War waa lagu soo noqonaya munaa.
Ninkani 200 oo dumar uu sheekeeyaayo wixii buu dhimooday.
Wareedha de ninkan caytama iga tuurtay.
Waa kaas.
War u kaadi dee, ma kuwaagii makarona laayay dee.
Naga aamus adeer ahay, oday yaro joog hoose ku socdaa tee baashaadu ma socoto.
Yaa adigu ma u sheekeen.
Dadka u banee dee.
Corona kaa laayay kuwa.
Ii kaadi.
Waa loo sheekeynaya.
Ooya walaal, waxna ma hayo.
Adigu kuwa hablahan u sheekeynay baad ka mid ahayd adigu.
War hay harag warar damba baan soo dhigine.
Waay, soo dhawey, wuxuu ku leeyahay hablaha loo sheekeeya maalmo ka mid ahay isagu.
Iyo qolkaaga islaama aadin adeero naga daa.
Dee inaad adigu islaamaad ka mid ahayd marka.
Qolku baa caadi.
De goosha Goosha Habar Yunis buu watay dhimala caadi sida.
Islaamaha loo sheekeynaya.
Ha, may de isaga laftiisaa ka mid ah de islaamaan u sheekeynayay, islaamaan loo sheekeynay.
Hay, mudigii galtahay ma soo dhigin ma.
Ah, soo dhig Maxamedow, ku soco sida.
Marka meelahaad sheegi sidaad iminkaad sheegi sidaad leedahay dowladda leeyahay, wasiirka arrimaha guduhu waa adag, taliyaha ciidanku waa adag, waa labada amniga qaabilsan Somaliland weeye. Fashil hadduu Cira yahay, Habar Awalbu xambaartay oo dhabarka oo rartay weeyaan. Annagu waxaa jeclay mar haddii aad dad iska jeclaanayo reerkiisa ka cararay Muuse tuu kaga wanaagsan anaa kuu furaya, tuu Habara waligu Ciise Cid Muuse ugu ooyena anaa kuu furaya, tuu Muuse reerkiisu rarta ee reer kale mu rarar reerkiisa u ooyaya, amba xabaal ha ugu ooyo amba Hargeysa dhexdeeda ha ugu ooyaane, waxa wuxuu gashaday weeye uu dhaqa iyadoo cusubtay tani. Haddana reerihii dee magaranaysaa wuxuu u wadi lahaa moo jeclaana idinku idin jeclaade, annaguna waa jeclaa dhulka ka taagtaan. Hadday jilicsanta waa inaad sheegtaan intuu ka cararaya Habar Awal, intuu jecel yahay waan jecelahay nala dhalishaana aad dhulka ka taagtaan. Anaa soo dhaweynaya hadallada qolkayga aad ka tiraahdid, aad Cirro ku tiraahdid, ima diiriso ayaa diirin. Hadalka Muuse adigoo ku dhibaya waxba kuu tara, waayo waxaasoo inana imika xukuumadda way shaqaynaysaa, xukuumaddiisu Habar Awal ahaan, Sacad Muuse ahaan weli way shaqaynaysaa oo taala garab taagan yihin. Laakiin hadallada Cirro kale halkan imika hadallada imika hada ku dambeeya Muuse uga damqanaysa, reerkiinu wax gashaday, markaasaad u damqanaysaa madaxweynihiinu. Anagu laakiin u damqan mayno, dee idinkaabuu idin jeclaaday. Markaa kana ku darsadoo dhulka ka taag adeer.
Waay, halkaa
Ninka meelaha kasoo dhurmaya odhanaya maxaad haragweerar Cirro uga difaaci weydo? War anigu Cirro doqolkii kama difaaciyaade, Garxajisna laguma soo qaaday, Cirrana ninku rartay ha u dhaamiya adeer. Ya waa iman kartaan, haragweera waa iska difaacaysa, laakiin anigu ma hadlayo, qolkana dhex baan u ah.
Waay, inaad waay halkaa ka jiro horta inaad hadalka sideedaan ku odhanayaa. Horta dee Garxis waa niman tolkayo ilmaada.
Mabaanaa soo dhigi maana hadalka inkaari waxay ku dhacday hadalka xitaa soo dhigi maysa.
Dee Gumbuur hadalka ka dhammaan maayo.
Waar maanaa soo dhiginba.
Soo dhig waaye, soo tir waaye.
Muu naga dhigay.
Na soo dhig. Gumbuur qolku ugu furto inkaar.
Soo dhan qolkaa laga caayaa halkaasoo haragweerar waa ka saaray kalaga qolka wax ka celiy. Ciraada jeceshin, anigu Cirro ma jeceliy, mana taageersani xukuumadda. Ninka rartay baa halka ku jafaya. Dee ninkuu jeclaaday adeer amba ha dhunkado amba ha caayo, maxay ka gala aniga? Aniga miyuu dhaamiya yaa adeer?
Saaxiib.
Halkaa adeer aasiida maxaa ku dhiman ha ka yeel ninkanaa uga yara waxay ninkanaa hadal eriya mala haragweerar mudigeerag.
Waay, bal soo daa kana muxuu sheegi, bal sii daa.
Ha.
Warniyo Maxamed oo horta Cira dee waa president weeye, waa madaxweyne dalka haysta weeye oo jooga weeye. Adiga waxa weeye xaq kuguma le inay inta halkaas soo fadhiisato sax iyo qalad aad tidhaahdo ha la riixo. Waxaas wixii uu waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi ku jabay. Waxaana kuu sheegayaa in intanaad u bogtay ee ah Muuse inuu ka ciidanka dheryaa u kariye ka cagafta u wadaba uu reerkooda ka dhigay, waa waxa Somaliland halkaa keenay weye.
Maxaa naga galay aniga Somaliland marka?
Dee dhegayso, Somaliland waad soo
Haddii horta waa khuurada reerkana ka dhaadhacsan. Waradar meeshan qof walba markuu helo ka dhaansanaya, adigoo xilka haya ayaad dhaansanaysaa adeer. Ma aha macnaheedu Somaliland haddii imika wada muraayadaad ka dhigtid cid abaal kuga haysaana ma jirto. Waxun baad ka tahay kii hore ka tegay uun. Ninka ka dambeeya ayuunbaad ugu xubna sahlayna. Garxajisku waxay sahlayaan waa maayirka kowdhe iyo madaxweynaha. Aniga caawa iga qorataa labada nina ka dambeeya horta jaaniska helay. Nina dhulka lacag iska gelin maayo, maayirku iska gelin maayo, Cabdikariim baa u shaqeeyey. Madaxweynuhuna meel iska gelin maayo, muu Ciraa u shaqeeyey. Labadaa nina ka dambeeyana waa laba nin Habara wara, labadaasaad u shaqeyso lacagta qaadanaya. Adeer dhulka adigu waxaad bangiga waxaad u marxisay nimanka kaa dambeeya lacag ay ku shaqaynayaan ma jirto. Ina wadooyin rooga buu dhigay 20 sano dambe soo maran, 5ta sane soo socda ee ka dambeeya isaga waddo la dhisayo go'aysaa ma jirto. Wuxuu lacagtu u saftigareeyey maayirka ka dambeeya. Yaa ka dhigay Garxajiska ka dambeeya marka?
Yaa ka dhigaya ballan qaadaya? War yaa ka dhigaya maayirka Cabdikariin ku xiga inuu Garxajis noqonayo, uu raaniiska uu ninkaasi dhigay raasamaalkiisa aanu helayno? Yaa ka dhigaya hadal? Waa nin Sacad Muuse baa noqonaya hadhow. Adiguna ninkaasi laami ma dhisayo, geed ma beerayo, wadadana wadagaa u adkeeyey, lacagtiina isagu waa dhagtiisaas.
Oo biluu mid biluu yimaadaa mid Sacad Muuse moogaba ka waxqabad badan oo Ilaahay noo barakeyey.
Xaguu joog? Xaguu ka Sacad Muuse ka qabanaya? Xaguu jooga? Mid qalbi leba. Nimankan xirfad bay ku socdaan, aqoon bay leeyihiin.
Waraara weerarnimo sababta.
Meesha
Horta.